Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan ugu cusub tahay, sida naxariista leh waxaan kaa codsanaynaa subscribe ka dhac, nagu sii like and share, commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim.
Rag bay mataqaanaa koolkooliya oo xoogaa loo iftiimiyaa. Marka aniga ninkaan nina u iftiimin maayo, barkinta xaggee kuu taallaa iyo gacanta xaggee kuu saaran tahay lay oran maayo, hadhow xoogaa soo celi lay oran maayo. Waa horaan sheegay anigu naagta halkaa waa la iigu garaabay, way soo baxday, waa lasoo dhigay, waa la keenay. Gabdho badanoo wax la soo siin jiray waa la keenay. Aniga laakiin dadka waxbaan u sheegaa, kii qaata nasiibkiis, kii diidan asagay u taallaa. Cayadana waaba caanahayga, waaba cabaa. Maxaa kaloo leedahay adiga? Hadda idinka idinka shidan tahay Abgaal eh, hal yaroo majeerteenaha idinka qiiqsiiyey. Maxaa leedihin arrintiina hadda?
Annaga waxaa waaye, maxaa la dhihi jiray, aniga hadda xidigaa na soo baxday, xidigtaasaa TikTok haysato, views haddii la dhaho, daraama haddii la dhaho, iyadaa dadka u daba fadhiya. Halkii mar ay soo gasho 30,000, 40,000 iska daawanayso. Laakiin sida kale hadda marka la fiiriyo, dee annaga dadku inta badan waxbay caacayaan oo waxbay leeyihiin heblaayana ceebaysi iyo aniga hadda wax ceeba uma arkin oo laba qofood isguursatay oo public isku guursatay, aniga wax ceeba uma arko. Ceeb aniga waxaan u aqaanaa dadka qaar qofkii Telegram la geeyo ee laga balaariyey, taasaa ceeb iyo fadeexad u aqaanaa. Ceeb waxaan u aqaanaa labadii qofood ee ma arkino isheeg iyagoo dhilaysanayo, ma arkino isheeg banaankaas weer taagan. Ceeb waxaan u aqaanaa qofkii ma arkino isheeg banaankaas inta istaago gaal soo xereysto, qofkaasa ma arkino isheeg amba qofkaasaa ceeb u aqaanaa.
Dad badan oo Soomaali Daar Cali Sow baa sheegay.
Hadda fiiri, wixii maqaaxishadasha
Waan kuu sheega hadde, maqaasheesho meesha ma ahane, annaguba masaajidka culumadaadka fadhiya nama falanqaynaynin, reer social media na falanqaynaye. Dhegayso, Daahir Calasow oo cidiina ah, haddaa Hawiya kala baxdeen dee waa gaar, laakiin nin Hawiyaaba anigu aqaanaa baa qolkiisa habeen iyo maalin ka karbaasha. Sababtuu u karbaashayana wuxuu sheegayaa inay dhaqan xumo iyo magac xumo Abgaal usoo jiiday buu kasha Hawiye usoo jiiday. Abgaal ma oran, Hawiye inay magac xumo usoo jiidayso buu weliba wuxuu ku aflagaadaynayay Naciima Joker baa gabadhayada saa ku tiraahda. Laba gabdhoodoo isla eg, Naciima Joker iyo Style, way isla eg yihiin, ma fahanti? Wuxuu ku soo eedaynayay inay Naciimo Joker oo Hawiye ku xumaynaysa ay gabadhan ay soo riixayso. Waa gabar iyo gabar haday, maaha rag, nin iyo naag maaha. Marka gabadhayada wax qalada ma samaynin markaad leedahay. Anigu waxaan kaaga sheekaynaya hadda waa ina adeerkay, ya waa ina adeerkay.
Waxaas bay qaladkaasay samaysay waa milyan.
Maya,
Qaladkaasay samaysay idhe, markaas waa kaa garaabaya.
Qaladka ay samaysay wuxuu ahaa
Inay la seexatay mala mu dhaaran kartaa?
Haa, waa la dhaa. Mar hadday gurigiisii gashay oo ay tiri gurigiisaan seexday, sooma maxaan ku dhaaranayaa? Anigu waa wasi kuma oranin, laakiin way la seexatay miinis. Aniga markaan nin guri la galo, dee tuhunkaaba wuxuu ka daran yahay dembiga la sameeyey, soo ma ogid?
Okay, midaan kuu sheegaa laakiin.
Waan kuu dhameeyo.
Okay, midaan kuu sheegaa laakiin midaa jirto maalintay arkeen in laisku meheriyo, ma ogtahay?
See la isugu meheriyey? Soo tiilahayd hala ii guur.
Iga dheen.
Soo tiilahayd.
Annaga waa ismehersanay dheen, qudbisiraas ku qabnay, maxaa la dhihi jiray ishag, saas bay noo sheegeen. Kadib markii maadaama sheekadii xumaatay, xambaarkii wixii markii la arkay kadib ay waxay dhaheen war annaga qudbisira isku qabnay.
Misre ma xalaal baa mise xaaraan?
Qudbisira 90% Soomaalida ku dhalataba.
Dee marta xaaraan baa mise xalaal?
Kolley qof soo u fasirtaa.
Habar weyn oo caruurteeda ka gabanaysa inaysan arkin hadday xataa ku dhacdo waaba garana. Gabar yar oo dhalinyaro ah oon Cali iyo Caasho midna wadan oo qurbaha joogta.
Okay, hal qalad oo kugu qoraya. Okay, waxay tirahdaa hal qalad. Okay, iska badaa qudbisira, waxaas dhan iska daaba. Waxay tiri nin aan qabina gurigiisa jiifata. Okay, ko haye, mid kale.
Ninaan qabin baa xambaaray, iyaduna xambaarsata, ilaa waa xaaraan iyada ruuxeeda.
Labo, labo.
Ah, okay. Ninkii markay tiri waa la ii guuriyey bay inta soo fariisatay bay waxay tiri ninku waa balac, waa balaq bay tiri. Waa ninkeedii, waa gabadhii labaad oo Abgaal ah oo nin guursaday candhadiisa keentay baraha bulshada. Midna balaq, midna buluq, midna dalaq dam keenta.
Labo, saddex, saddex, saddex waa ku haya.
Okay, markii uu gurigiisii ka cayriyey, ina adeerkeed baa yiri guriga ku noqo.
Okay, oo markaad guriga gashid ninka ii dhiib. Markuu la hadlayna yaa inta hortiisi lagu bahdilay oo la yiri waa furnay, hadda guriga iyaga ha nooga baxdo, intaasoo nin ayadoo u siigaynaysana waa arkay buu yiri. Dhagahaaga ma maqleen taas? So waa laga sameeyey.
Ah, waa maqlay, waa maqlay, waa maqlay.
Haye. Marka gabar horta waa gabar, i dhegayso.
Okay, inta dhan iyada ku qaldan marka. Inta dhan iyada ku qaldan.
Aan kuu dhameeyo.
Haye.
Boso horta waa gabar, soomaad fahminin? Gabar walba adduunka joogtana, da' kasta hata ha ahaatee, haddii garabkeedu uu garab istaagi waayo oo walaalkeed u hiilin waayo oo ina adeerkeed u hiilin waayo oo kan qabiilka la
Inta hal sheegtaa kaga jawaaba marka.
Aan kuu dhameeyo.
Kus waa qalad. Xaaskaaga haddaa kala tegaysiin, waxaa fiican inaad kala tagtiin oo aad dhammaatiin. Arrinkan ah balac maxay ku imaaday? Waxay ku imaaday, wuxuu dhahay waa ku qaato dhahay, anigu waa iska kaa qaato buu dhahay. Gabadha hadalkaas baa ka keentay, waa iska kaa qaatay erey ah uu dhahay, ereygaas ku dhahay oo adiga waxba ma ahayn camal, anaa iska kaa qaata camal sa hadal ku tuuray. Markay ku tuuray waxay tiri adigu waxbaa balaqnimaan kugu qaata bay tiri. Ereyga saas buu ahaa. Haddaa lifekaas daawanaysa saas buu ahaa hadalka, laakiin wixii la jarjaro kala gooniyi waayo. Exact saas buu ahaa. Boal daarta u tuuri karnaa. Waaya, gabadhaas waa gabadh dhallinyaraa oo waddanka ku cusub, sax. Qalad kale amba iyadoo qaawana lama keenin, video laga soo duuban maanan arkin. Nin iyo naagna weligeed isguursan jireen. Nin iyo naagna waa iska ballaariya mararka qaar, way dhacdaa oo inuu ninka waasho qol soo furto, naagtu inay waaltay qol soo furto way dhici kartaa. Laakiin aniga ilaa hadda labadaas dhalinyarada weliba waxaan aaminsanahay oo ay ila tahay inay dib isugu laaban doonaan, because lifeafkooda markaa daawatid hilow badan bay isoo qabaan oo iyo naag isqabo meesha isku furaan weliba oo afgelisay ahayd, weliba isaguma usan go'aansan gabadhan hadda ma furaysaa buu dhahaa fur. Marka wax wanaagsan ma ahan in guri la dudumiy maysan ahayn, laakiin maadaama isku cusbaayaan marka sheeg ay ciwaan GB ku jirtaa ay life ku jirtaa oo aan 5000 gaarin, 2200 aa daawanayso hadda right now ay life ku jirtaa, 2200 aa daawanayso. Ciwaankeed markay soo gashana waxaa daawanaysa 30,000, 20,000, 23,000, 25,000 baa daawanaysa. Viewskeeda wadataa. So everybody inuu hadal haayo waa qasab. Okay, koorka jebisa noocaasa iyadoon macnaha every day qof oo intaas daawanaysa ii sheegay ugu faraa buu dhahay.
Bara bulsho horta ama lagu guursado ama wax lagu shukaansadana, horta hore adigu hadda wuu kusoo maray oo kuleelkiisa waa taqaanaa. Aniga iyo ninka ina adeerkay hadda aan ka sheekaynaynay, waad qoslaysay markaan ka sheekaynayay. Wax maantayto khalad ah, waa isguursanay, waa isxambaarnay, waa dhunkan midnana lagama maqal. Haa, kuwiin kordahab ina adeertay buu oran jiray. Ninkii ugu badnaa oo baraha bulshada qol inta kasoo furtay, anigu wiilal aan jeclaan jiraa jira oo habar gidira kaadi kaadi, wiil Deeq la oran jiray oo Sacad ahaa, dadkan aadka u jeclaan jiray oo barahaas bulshada aan u qaba jira rag fiican inay yihiin baa jira. Dagaalka ah Hawiye oo dhan miyaa i jeclaa aniga oo way iga wada baqayseen? Hanad markuu halkaas soo fariistay, qol aynaan iga furan jirin oo igu caayi jirin male. Gabadhiina dhaqan xumada ay samaysayna weligay iyo Allahay mid u dhow ma samaynin. Viewgaad maanta 2025 wax weyn u qabtidna, 2017 Soomaali oo aan social mediaha saa u aqoonin baa warqadihii laygu dacweeyey aan hadda hay oo lagu qoray markay live-ka saa usoo gasho, hakay ka baxdo yaa 50,000, 40,000 baa daawanaysa, afkeedaa layga qabto. 17kii bay ahayd iyo 18kii iyo soo marka viewgan idinka.
Fiiri, adiga miyaa ku yidhi maya haddaad inta gabartaada gabaraa guursata public oo mar saddexaad jirto waa dabaalimo. So laakiin ani hal mar baan keenay, ti iga raacdan oo ogahay balaa iga raacday.
Objection. Soo ma ogid inaan nin Soomaaliyeed dembiba gelin, inuusan ceebba lahayn? Hadda mar dhawaad su-aasha ay weydiisay anoon kaaga jawaabin, bal hadalkayga daftay. Waxaad tiri wiilka ruuxiisu qabyaalad baad ka wadaa. Xaggee ku aragtay wiil Soomaaliyeed oo ceeb loo yeelo?
Waa jira buux.
Weligaa ma aragtay?
Ceeb waa leeyihin.
Ma jiro. No, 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 no.
Ceeb yaalna Haddii bara bulsho, fiiri, bara bulsho haddii aad og tahay adiga qof xifaaltama haddaad tahay oo aad xaaskaaga iyo carruurtaada keento, waa laga bilaabina mar walba.
Wiil Soomaaliyeed Tageen baa waxaa la keenay baa nin intuu orday Daar Calisow buu yidhi xaaskiisi baan keenay. Big deal ma ahan. Naag walbana wiil iyo gabar waa looga tagaa, annagaana looga soo tegay. Adigaa laga yaabaa, I don't know, hooyada iyo aabaha inay isfureen, inay isqabeen, ma sheegi karo, laakiin waa wax Soomaali oo dhan u badan tahay in labada qof oo isqabtaa ay iskala tegi karaan.
So ilmahan hooyaa korsata. Marka hooyadii waa la soo riixay foosto iyadoo ah waa waxaa loo keenay Daahir Calasow. Xuseen Oj waa nin raga, ceeb ma qabataba. Anu nin Soomaaliyeed baa ceeb qabatay maba aaminsanin. Daahir Calasow waxaa la keenay futada inta mara gabadha ka qaaday uu leeyahay "Igu aadi, igu aadi" baa la keenay. Welina waa hadlayaa. Ceeb nina ma yeeshaan naagaha unbaa waxaad ceebta u yeeshaan waa naagaha, waa fact weeye. Ma fahantay waxa ceebta loo yeelo asagoo
Markay gaartay bis waa inaas dhiibo wax yar iga dhiman haye wada.
Maya, nin ceeb ma loo yeelo, waxaad ceebta u yeeshaan waa dumarka. Okay, Milyuun Rooble markay dhibaatadu dhex martay iyo ninka la yidhaahdo Mukhtaar, Mukhtaar cidna ma caysan jirin. Milyuun Rooble baa inta loo yeeli jiray. Waay, asagaa qaladka galay, asagaa gabadha saas yeelay, ayaduna waa gashay. Ayada keliya haddana la caysan jiray, ama reerkooda ha noqoto ama reerka kale ha noqoto ama inta udhaxaysa ha noqotee. Horta weligeedba waxa la cayrsadaa waa gabar. Ee halkaa horta ragga inoo dhig. Xuseen Ojey baa kuu soo haray. Laandheere, laandheere dhalay, afku xoogle ah, fartuu doonaba qaro, naagtuu doona midna cayriyo, midna soo xaraysta, midna fura, midna guursado weeyaan. Adigase wuxuu kaaga fiican yahan kuu sheegayaa, hal gabar keliya stress kugu riday. Xuseen Ojoy hal hameen stress qabana lama arag. Markasta sidiisaba u mataqaanaayeeto mikrofoonka u wataayo u xadumaya. Dadku waa kala adag yahay. Xuseen Ojey laandheere, laandheere dhalay weeye. Ma ka wado qabiil. Ogaadeen buu laandheere ku yahay kama wado. Daarood buu laandheere ku yahay kama, wallaahi midna kama wado. Waxaan ka wadaa inuu yahay legend, legend dhalay oo wiilkiisa haddii la keeno iyo haddii la keeno miduu guursaday, he doesn't care.